Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dembiyada la galo saddexba ugu waaweyn. Midda koowaad, gaalnimada oo Ilaahay oo lagu kufriyo. Midda labaad, dilka xaqdarro lagu laayo dadka. Midda saddexaad, zinada. Sidaa daraaddeed Allahu subxaana wa tacaala aayad ka mida Suurat Alfurqaan ayuu saddexda meel isugu geeyey. Markuu ka warramayay Rabbi cibaa addoommadiisa wanwanaagsan, wuxuu yidhi: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama Allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa athaama. Sidaa daraaddeed sinadu qofka mu'minkaa haddii mar dembi ka dhaco oo Ilaahay u cararo oo u dembi dhaaf weydiisto, Ilaahay mid dembi dhaaf badan weeye. Laakiin dadka sinada ka dhaqan dhigta ee sinada ka caado dhigta ee sinada la nool, dembigaasi waa dembi aad u weyn oo qofka mu'minkaa ama qofka muslimkaa asagoo nool sida geedaha dhuxusha laga shido oo kale. Waad aragtay geedku marka la gubo asagoo qorya buu dhulka ku daataa. Sinadu ayadoo adoo nool ayay ku gubaysaa oo dhuxul madow bay kaa dhigaysaa caafimaadkaaga iyo dhaqaalahaaga iyo dadnimadaada. Waxay qalbiga kaaga tegaysaa warwar iyo murugo. Dembi kasta oo weyn oo qofku uu ku cadaab mudanayo adduunka inta uu joogaa lagu cadaabaa. Ilaahay sinada iyo gaalnimada iyo dilka intaba ha naga ilaaliyo, hana nagu manaysto. Xataa haddaanu dembowno inuu noogu naxariiso Rabbi inaanu u soo noqonno oo dembi dhaaf weydiisano. Allahuma aamiin, wallahu aclam.